Rugta ganacsiga waa hay-ad xora oo ay samaysteen oo ay leeyihiin ganacsatada Puntland. Dowladdu qayb yar bay ku leedahay, xoghayahay ku leedahay si ay uga qayb qaadato howl socodsiinta hay-addaa shaqadeeda. Intaas intay u caddayn wayna halka u caddaata oo ku hadlay magaca ganacsatada oo dhan, kuwa jooga iyo kuwaan joogin. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddigii aan ka wada shaqaynay oo aan guddoomiyaha u ahaa, wakhtiga badan oo ay geliyeen, 5 maalmood oo aan kala golahayn iyo habeen maalin macaa jimcihii shaqaynayay, iyadoo ku howlgelaya in arrintan cakiran oo hirigtaah oo dhaqaalihii Puntland oo dhan saamaysay oo lacagihii shilin Soomaaliga ah iyo doolarka ah ka dhalatay, in dadkoo dhan sugayaan in xal loo helo oo la furdaamiyo. Intaa ku howlanaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa hay-adihii iyaguna private-ka ahaa oo hay-adaha maaliyadda iyo lacagaha iyo taasgaarsiinta ay ka mid ahaayeen, hadda nala jooga, iyo ganacsatadii aanu hellay intaanu ka gaari karo oo noo yimi, iyo guddoomiyahoodii oo iyaguna hawsha aan ku guda jiray wixii ka soo baxna inay nala qaataan naga aqbalay. Waxaan gaar ugu sii mahadinayaa iyaga laftigooda in ay galabtana nala aqbaleen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aanu saaka brief garaynay sidaa wax u yihiin, oo aanu u sheegnay, u akhrinay, oo sida ay tahay iyadoo aan xaraf laga bedelin sideeda ku aqbalay. Marka intii aanu hawsha u qabanay ka qayb qaadan lahayd oo dowladda iyo private sectorka ama ganacsatada gaarka ah qaybahooda kala duwan oo ganacsato iyo hay-addoodii udhexaysa rugta ganacsiga iyo qaybahoodii maaliyadda oo ah meelaha lacag u kala socdaan, intaba mahaddaas bay leeyihiin. Ilaahayna khayr ha ka siiyo go-aanka ay nala qaateen. Annaguna haddaad wax soo qabatid oo aad wax shaqayn kara oo aad ku hawshootid, lagaa aqbalo, fulinteediina lagaa aqbalo, lagaala qayb qaadanayo, waad ku farxaysaa, ajarna Allah ka siiyo. Mashruucaana Ilaahay waxaan ka baryay inuu noqdo mashruuc najaxa u noqdo oo sidaas ay ku socoto. Wax kale oo nugama jeedno ma leh. Waxaa weeye dhibaatadaas inaanu farsamo u helno aqooneed iyo dhaqaale. Intaan ka koobannahay waad garanaysaan dadka halkan fadhiya guddiga ka kooban yahay. Marka waxaad is leedihiin waad ka garan kardhaa meesha inaan waxba laga hagran haddii wixii aqoonta lahaa qayb ka midana ay waxaa ka soo shaqeeyeen iyo waayo arag u ahaa intii loo jeediyo hawsha inay qabtaan laga rabay dowladdii iyo ganacsatadii, oo ay ugu horeeyaan kuwii ganacsatada waaweynaa oo dibadda wax ka keenayo suuqyada dhan ku baahsanaa, iyo kuwii lacagaha oo iyagu ah saldhigga muxuuha maaliyadda inoo ah, ay isla aqbaleen. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye suuqii waa furan yahay, waa xor weeye, waana soconayaa. Lacagta shilin Soomaaligana laga bilaabo saacaddan shirkan jaraa'id aan qabanoo dhammayno, cid walba waa inay qaataa, cid walbana waa inay isticmaashaa. Suuqa ayaa goynaya qiimaha lagu kala qaadanayo, bangigaana soo saaraya haddii laga bilaabo biriba, hadduu caawa ay bilaabato, haddii kalena birida saa dambu soo saaraya inta maanta lagu kala gatay. Halkaasana ku soconaysaa, suuqaana samaynaya. Lacagii la xiraynayey oo laga soo qaadaya suuqa, sidaa suuqa shilinku ugu badanna waa la keenaya. Ninkii xeraya lacag faa'iidaa ku jidha. Dadka hadda aan weli aan nala joogin maanta, shilling Soomaali ninkii maanta soo xereeya oo suuqa raqiis ku ah, beri qaali markuu noqdo faa'iiduu ka helaya. Waa business baanba u furay halkan oo maaliyaed baanba u furay kaa laftigiis. Intaas baan inii sheegayaa. Waxaan jeclahay cid walba saa inay u qaadato. Waxaan ka shaqeyn, waxaan rajaynaynaa in culimada diinta, khayr Allaha siiye, siday u taageeri jireen markii dhibaato timaado, inay iyaguna masaajidada ka taageeraan oo dadka u waaniyaan, u sheegaan. Iyo sidoo kale isimadana dacwadooda waana loo sheegay. Anagoo waqtigeeya iska buuq buuq buu ahaa, waa buuxay. Madaxweynehay u tageen, madaxweyne waa ballan qaaday, anagu inoo sheegay inaan wadno, iyagana inay arrintaas dadweynaha ay ku arkeen oo dhibaato ay gaarsiiyaan dowladda, iyadana waan ku mahad celinaynaa.